Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Mustafa Cagjar iyo ciidanka Itoobiya oo dagaal culus markaana uu ka dhex qarxay. Haddaba kulamo xasaasi oo ka socda magaalada Jigjiga, waxyaabaha looga hadlayo dhowr qodob oo muhiima oo laga ogaaday ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo sababta rasmiga ee ka dambeysa saraakiisha ugu sarreysa militariga dalka Itoobiya iyo Mustafa Cagjar in markaana isku fahmi waayaan dhowr qodob oo xasaasiya. Haddaba arrintan xilli ra-iisul wasaaraha Itoobiya safaro kala duwan uu ku kala bixinaya qeybo ka mid a dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ay ku soo aaday, waxaa kusoo beegay ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo go'aanada cusub ee maamulka Mustafa Cagjar xilligan uu soo saaray. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya taliyaha guud ee ciidanka militariga dalka Itoobiya oo dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale ololo xoogan ka bilaabay qeybo ka mid a deegaanka Oromada. Haddaba dhowr qodob oo xasaasi oo ka soo baxay xukuumadda Addis Ababa oo deegaanadani laga dhaqangelinayo, ciidamadii ugu badnaa halkaasi la isugu keenay iyo abaabul iska soo horjeeda oo xilligan la dareemayo, xog ku saabsanna waan idiin soo gudbin doonaa, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee deegaanada DDS iyo qodobada cusub ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu kala hadlay xukuumadda maamulkaasi. Xogahan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Bayaan TV iyo muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada ee janalkeena nagula wadaag. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Mustafa Maxamed Cumar Cagjar iyo sidoo kale saraakiisha ugu sarreysay ciidanka militariga dalka Itoobiya ayaa markaana waxaa ka dhex qarxay dagaal siyaasadeed, kaasi oo horsaday in dhinacadana isku fahmi waayaan qodobo kala duwan, kuwaasoo la xiriira dhanka amniga. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Itoobiya ayaa markaasi si toosa kaga dalbaday madaxweynaha deegaanka in amniga guud ee deegaanadan ayaga uu gacantooda soo geliyo, islamarkaana ciidamo gaara ay u xil saari doonaan. Waxay xitaa soo hadal qaadeen weerarada iyo sidoo kale markaasi dagaal beeleedyada ka dhacay qeybo ka mid a gobolka Faafan iyo deegaanada kale ee Soomaali Galbeed gobolada ku yaala. Waxaana madaxweyne Mustafa Cagjar arrintan u arkay inay tahay mid asaga dhibaato weyn ku noqon doonto, islamarkaana u horseedi karta mas-uuliyad darro weyn inuu ka dhaxli karo, taasi uu kaga baqanaya haddii dhinacyadan uu ku wareejiyo maamulka iyo amniga guud ee deegaanka in markaasi uu la kulmi doono rabshado xoogan iyo sidoo kale dhibaatooyin hor leh, taasi oo sumcadiisa xilligan hoos u dhigi karta. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa sidoo kale isku arkaa haddii markaasi uu jabiyo qodobada iyo sidoo kale amarada ka soo baxay xukuumadda Addis Ababa inuu waayi doono markaasi kalsooni weyn oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed xilligan uu ku qabay. Balse dhaqdhaqaaqyada siyaasadda ee xilligan socda iyo tillaabooyinka ninkan uu qaaday ayaa kuwa aad xasaasi ah, islamarkaana samayn kara isbedelo waaweyn oo dhinacyo kala duwan leh, maadaama dowladda Itoobiya muddooyinka ugu dambeeya ay waday dadaalo xoogan oo isku shaandhayn loogu sameynaya qeybo ka mid a ciidanka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed iyo sidoo kale dhinacyada kale ee deegaanadaasi kasoo jeeda. Waxaana muuqata arrintaa rajo weyn inay ka qabto dowladda Itoobiya, ayna doonayso guulo waaweyn oo wax ku leh inay ka gaarto. Dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale militarigeeda waxay rajo weyn ka qabaan inay gaari doonaan aagga Dawacaale iyo deegaanada kale si ay wax kaga ogaadaan dagaaladii dhowaan halkaasi ka dhacay, maadaama ay xuduudda Somaliland iyo sidoo kale ay wadaagaan dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa dhowaan waxaa ka soo baxay amaro cusub oo la xiriira markaasi in la dhaqangeliyo, islamarkaana isku dhafka ciidamada ay tahay waxa ugu muhiimsan ee diiradda la saari doono. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyada deegaanadan ka socda ayaa waxaa qeybka ciidamada Liyu Bolis in markaasi ay joojiyaan tacadiga ay u geysanayaan dadka shacabka iyo sidoo kale waxyaabaha kale oo lagu soo eedeynayo, maadaama Abiy Axmed arrintaas uu si toosa kaga hadlay, islamarkaana uu sheegay deegaanka in looga baahan yahay xasilooni amni inay ka dhacdo. Inkastoo markaasi ciidamada Liyu Bolis ay sheegaan inay la dagaalamaan kooxa argagixisaha iyo sidoo kale dhinacyo kale oo maleeshiyada oo weeraro hubaysan ku soo qaada, haddana tacadiyada la xiriira arrimaha bini'aadanimada iyo weerarada halista ee markaasi dadka shacabka ee kala kulman ayaa kuwa sii xoogaysanaya muddooyinka lasoo dhaafay, ayagoo hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ee gudaha dalka Itoobiya ka howlgalay ay dhowr kiis oo aad u waaweyn ay arrintaani markaasi ka diiwaan geliyaan ayna la wadaagaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Inkastoo muddooyinka lasoo dhaafay sii kordhaysay shaqaaqada xooggan ee deegaanadan ka taagan, taasi ayaana la fahansanyay inay qasabtay safarka ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku tegey qeybo ka mid a gobolka Shabeelle iyo sidoo kale markaasi deegaanada kale ee ku yaala dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, asagoo booqday magaalooyinka Jigjiga iyo sidoo kale Goday, halkaasi uu kulamo gaargaara uu kula yeeshay odayaasha dhaqanka, waxgaradka deegaanka iyo sidoo kale xubno kala duwan oo muhiima. Waxaana xilligaasi uu kala hadlay maamulka madaxweyne Mustafa Cagjar qaabka isbeddel dhaqaale oo deg dega iyo mid amniba ay u samayn lahaayeen, isla markaana dadaaladooda ugu badan ay ugu bixin lahaayeen sidii ay diiradda u saari lahaayeen kamira dhalinta qorshayaashooda iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyin waaweyn oo loogu talagalay in diiradda la saaro, islamarkaana dhinacyadan ay doonayaan si wada jira in xilligan ay ugu guulaystaan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa la fahansan yahay markii hore inuu aqbalay dhowr qodob oo waaweyn, kaasi oo xukuumadda Addis Ababa ay soo saartay, kuwaasoo la xiriira ciidamada isku dhafka in si wada jira ay kaga shaqeeyaan amniga guud ee deegaanadan, sidoo kalena guddi gaara loo xilsaaro wixii ka dhacay deegaanka Dawacaley iyo deegaanada kale ee dhowaan lagu dagaalamay, sidoo kale laga wada shaqeeya markaasi arrimaha la xiriira amniga guud ee dalka Itoobiya. Mustafa Cagjar oo la fahansan yahay inuu yahay.
Nin daacadu ah markaasi dowladda Etoobiya kana shaqeeya mar walba danaha ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa wuxuu markaasi isagu arkay in xilligan qodobada qaarkood ay ku tumanayaan sharciyadda maamulkiisa, iyo sidoo kale in asaga markaasi halka uu ka joogo maamulkan ay hoos u dhigi karta darashadiisa, maadaama haddii lagala wareego ciidamada Liyu Bolis, sidoo kalena markaasi amarada iyo sidoo kale jaagoynta siyaasadeed ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ay noqoto mid ra-iisul wasaare Abiy Axmed si toosa u hoosagta, in asagu markaas uu isku arko wax awooda inuusan lahayn, islamarkaana dhaleecayn xoogan uu kala kulmi karo madaxda iyo mas-uuliyiinta sarsare ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Inkastoo ninkan dhowr mar kacdoon xooggan oo dadka shacabka ay doonayaan inay dhigaan islamarkaana ay kaga soo horjeedaan ay samayn lahaayeen, balse uu ka hortegay, haddana mucaaradkiisa ayaa soo badanaya maalinba maalinta ka dambeysa, waxaana sii xoogaysanaya markaasi dadaalada xooggan iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay kala kulmayo qaybo fara badan oo ka mid a dhinacada isaga sida aragtida weyn kaga aragtida duwan. Dhanka kale, sharar xasaasi ayaa ka dhacay gudaha magaalada Jigjiga, waxaana shararkana kasoo qayb galay taliyaha ciidanka markaasi dowladda Etoobiya ugu sarreeya milatarigeeda, ka nabad sugidda iyo sidoo kale markaasi mas-uuliyiin kale oo ka tirsan sirdoonka dalka Etoobiya. Waxaa kulamadaasi laga diiwaan geliyey ku dhowaad markaasi shan qodob oo waaweyn, kuwaasi oo markaasi horsadi kara dowladda Etoobiya si toosa inay u cadaynayso awoodda maamulka Soomaali Galbeed inay gacan rasmi ah ku dhigi doonto, islamarkaana aysan jirin xilligan wax amarada ka soo baxaya mas-uuliyiinta ka hor imaan kara. Haddii qodobka koowaad uu noqdo in ciidamada gebi ahaanba deegaankan amnigiisa gacanta ku haya militariga dalka Etoobiya si toosa ugu biiraan, waxay noqon doontaa inaysan jiri jirin ciidan gaara oo markaasi dadka Soomaali Galbeed ay leeyihiin amase maamulka Mustafa Cagjar si hoose markaas si toosa u hoostegi kara. Waana arrin weyn oo caqabad ku noqon doonta ninkan haddii mar kale uu isku diyaariyo qorshe uu kusoo dhisayo ciidamo cusub oo deegaankan mar kale uu doonayo inuu ka hirgeliyo. Arrinta labaad ayaa ah markaasi dhaleecaynta weyn uu kala kulmayo ururada siyaasadeed iyo qaybo ka mid a dhinacyada markaasi saamiga kule markaas dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ee beesha Ogaadeen kasoo jeeda, kuwaasi oo diidan dowladda Etoobiya in loo gelangaceliyo mas-uuliyadda koowaad ee maamulkan. Waxaa sidoo kale arrinta kale ay tahay in gebi ahaanba la diido qorshaha Etoobiya ku doonaysa ciidamadeeda milatariga in Jigjiga iyo Goday markaasi si toos ay gacanta ugu dhigaan, sidoo kalena lagu wareejiyay dhammaanba saldhigyada kala duwan iyo talisyada ay leeyihiin ciidamada markaasi dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Arrinta ugu weyn ee lagu kala tegay ayaa ah kadib markii Mustafa Cagjar uu dalbaday in lasoo afjaro ururka ONLF, kaasi uu arkay in dhibaato weyn isaguu ku hayo amase uu kasoo horjeedo shaqadii uu markaasi dadka deegaanadan u qaban lahaa. Beesha Ogaadeenya ayaa tilmaantay haddii la farageliyo ururkaasi ama dowladda Etoobiya ay qaado qodobo ay ku jabinaysa markaasi heshiiska ururkaas iyo dowladda Etoobiya ay ku jiraan, inaysan jiran wax mas-uuliyadda ay qaadan doonaan iyo wadahadal dambe oo lasugu imaan doono miiska. Haddii ONLF ay dagaal bilowdana, Mustafa Cagjar uu meesha ka bixi doono, ayna tahay waxa ugu fudud oo dhici kara, gebi ahaana taliska deegaanadan ay la wareegi karaan. Etoobiya ayaa tan iyo markii arrintaasi dhegteeda lagu dhibciyey cabsi weyne ka muujisay markaasi dhaqdhaqaaqada ciidan ee ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, waxaana isfahan waaga xilligan ka dhex tagan Mustafa Cagjar iyo taliyaha guud ee ciidamada milatariga dalka Etoobiya uu ku soo beegmayaa xilli ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Abiy Axmed Cali maalmihii lasoo dhaafay kulamo gaargaara uu la qaatay xukuumadda DDS, islamarkaana uu kala hadlay arrimaha quseeya wada shaqaynta dowladda iyo maamulkan, maadaama dowladda Etoobiya uu hoos tago. Waxaana markaasi la ogaaday shirarkii ugu dambeeyey ee dhanka amniga looga hadlayey in lagu kala kacay, islamarkaana Mustafa Cagjar isagoo careysan uu gurigiisa dib ugu laabtay, mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda Addis Ababana oo ku wargeliyay in taliyaha guud ee milatariga dalka Etoobiya isku fahmi waayeen shirarkan iyo qodobadii looga hadlayey, maadaama ninkan cabsi weyn uu ka muujin doono in xilkiisa halka uu ka waayi doono. Dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda ayaa aaminsan in maamulka DDS awooddiisa ugu badan Mustafa Cagjar uu meesha ka saaray, taasina ay keentay daacadnimadiisa Etoobiya iyo wada shaqaynta baahsan ee sanadihii lasoo dhaafay kala dhexaysay. Inkastoo ninka lagu tilmaamay in markaasi ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu daacad yahay ayna ka muuqata shaqadiisa, haddana markaan shaqadiisa ayaa si toosa loo soo faragashaday. Waxaana muuqata haddii xitaa dowladda Etoobiya ay maagto isbeddel inay ku samaysa maamulkan, in shakhsi Mustafa Cagjar ka bedelan ay kursigan kusoo fadhiisin karto, taasi oo xiisadda dhinacyadan u dhexaysa mar kale meesha ugu sarraysay gaarsiin karta. Waxaa muuqata shaqaaqada ka taagan dowlad deegaanka Soomaali Galbeed iyo sidoo kale muranka siyaasadeed ee la xiriira hay-adaha ammaanka inuu sii xoogaysanayay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Dowladda Etoobiya ayaa qodobo kala duwan oo markaasi la xiriira isfahanka dhanka amniga la gashay maamulka Mustafa Cagjar, waxaana dad badan ay isweydiinayaan sababta xilligan ra-iisul wasaaraha Etoobiya safarkiisa iyo sidoo kale markaasi muranka xoogan ee hay-adaha ammaanka dhexdooda ka taagan dhaliyey. Waxaa sidoo kale xogaha xilligan soo baxaya ay tilmaamayaan in laga dalbaday Mustafa Cagjar in dowladda Etoobiya si toosa ugu wareejiyo dhammaanba ciidamada kala duwan ee markaasi ku xariisan xeryaha maamulka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, taasi oo Ninkan shaki weyn uu ka muujinayo, isagana welwel xoogan ku abuurtay. Guud ahaan wararka aad kala socoteen Bayaan TV waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.